Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi alsamaawaati wma fi alardi walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Axmaduhu tacaala waashkuruhu xamda washukran kama yanbagii lijalaali wajhihi wacadiimi sultanih, waaxmaduhu kama yuxibu wayardaa. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, arsalahu allahu tacaala bashiira wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi waatabaca sunnatahu ilaa yowmi ddiin. Wabacd, ikhwata alislaami waaliimaan, axbaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa casharkeennii 10aad ee aan kaga hadli jirnay alaxkaam almutacalliqa bisiyaam, axkaamta ku hareeraysan ku xiran soonka, allatii laa yuxsan bilmuslimi aljahlu bihaa, taas oo qof muslimihii uusan hallayn karin kana maarmi karin, bal yanbagii lahu tacallumuhaa wa macrifatu axkaamihaa. Qof walba waxaa ku habboon oo owle ku ah inuu barto axkaamtaana aqoon u yeesho. Waxaa ka mid ah bacdu almasaa'il almucaasar, masalooyin mucaasar ah oo xilliyada tan dambe caalamka la jaan qaaday, allatii yakhuru su'aalu canhaa, kuwaas oo isweydiintoodu aad ay u fara badan tahay. Masaa'ilkaas oo ah ee aan kaga jawaabayno weydiin iyo warcelin. Casharkeenna kan su-aasha ugu horreysa waxay ku saabsan tahay salaatu taraawiix. Waxaa weeye, maa hiya salaatu taraawiix? Salaada taraawiixda la yidhaahdo maxay tahay? Salaatu taraawiix hiya salaatu alqiyaam alatii yu'addii fi shahri Ramadaan. Salaada taraawiixda la yidhaahdo waa salaad la yidhaahdo salaatu alqiyaam, salaada noolaynta habeenka dhexdiisa, taas oo la guto ama la sameeyo bisha Ramadaan dhexdeeda. Wa sumiyat taraawiix waxaa loogu maga sumiyat bi hada alismi, magaca waxaa loogu bixiyey taraawiix, lianna almuslimiina kaanuu yutiiluuna alqiyaama fiiha, muslimiintu waxay aada u dheerayn jireen taagnaanteeda la taagan yahay. Wayajlisuuna lilistiraaxati, nasasho ayay u fariisan jireen bayna kulli arbaci ragcaatin, afar ragcadood markay tukadaanba wayn fariisan jireen, cabaar baa la nasan jiray, waa la ducayn jiray, adkaar baa la akhriyaa. Saas baa marka waxaa la yidhi salaadii salaad taraawiix loogu bixiyey, salaadii nasashada saas ayaa loogu bixiyey. Maa xukmu salaati taraawiix? Salaada taraawiixda la yidhaahdo muxuu yahay xukumkeedu? Ma waajibbaa? Ma sunno mu'akadabaa? Ma sunno maaragtay iska fududbaa? Salaatu taraawiix sunna mu'akad, waa sunne aada loo adkeeyey, sunne mu'akada weeye oo layna ku adkeeyey gudashadeeda inaan habeenka Ramadaanta ku noolayno laynoo ku adkeeyey. Ma alfarqu bayna salaati alqiyaam watahajud? Su-aasha kale waxay tahay, muxuu yahay farqiga u dhaxeeya salaada la yidhaha salaatu alqiyaam, habeenka lagu noolayo cibaado Ilaahay, iyo salaada tahajudka la yidhaahdo? Labadaa farqiga u dhaxeeya muxuu yahay? Qiyaamu lleyl kullu salaatin naafila fi lleyl. Salaatu waxaa la yidhahdaa qiyaam, waxaa la yidhaahdaa qiyaamuleyl, waxaa la yidhaahdaa yani habeenka nooleyntiisa iyo cibaadaysigiisa salaada ah oo salaatuleylka loo yaqaano, waa salaad kasta oo sunno ah oo habeenka la tukado waxaa la yidhaha qiyaamuleyl baa la yidhahdaa, salaad kasta oo sunno ah oo habeenka dhexdiisa la tukado. Wa minhaa waxaa ka mid ah salaadaha salaatu taraawiix baa ka mid ah. Watahajudna waxaa la yidhahdaa salaatu naafila, waa salaad sunno ah fi leyli, habeenkii la tukado, bacda noom, marka qofku intuu seexdo soo tooso.
Salaada markaas salaada uu tukadana, salaadaas waxaa la yidhahda salaad tahajud la yidhahdaa. Salaadaas ayaa loo yaqaanaa salaatu tahajud. Qofku intuu sexdo uu soo tooso, wixii habeenka dhexdiisa la tukadona oo dhanna qiyaamuleyl baa la yidhaahdaa. Waduubaa liman jamaca baynahumaa, waxaa iskale janno u sugnaatay labadaba qofkii kulmiya, qiyaamuleylkii iyo tahajudkiiba qofkii isku dara. Faqad warada fiiha aayaatun wa axaadiisun kathiira, waxaa ku soo arooray aayaad qur'aan ah iyo axaadiis nabawi ah oo fara badan. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alleyli fatahajad bih naafilatan lak casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Wa min alleyli, habeenkii, fatahajad, tuko Nebi Maxamedow habeenkii, bihi bilqur'aani ku tuko, naafilatan laka, xaal ay adiga waajib kugu tahay. Adiga waa shay ziyaado ah oo waajib ah oo nebigeenna tahajudka salaada salaatuleylka waajib bay ku ahayd, ummaddiisana sunnay u tahay. Marka habeenkii qur'aanka ku tuko, taas oo adiga dheeraad ku ah, salaad waajiba oo dheeraad ku ah, aan ummadaada waajib ku ahayn. Casaa an yabcahaka rabbuka, wuxuu xaqiiqe ku yahay Rabbigaa inuu ku soo saaro maqaaman maxmuuda, maqaam lagu mahadiyo Ilaahay inuu ku soo saaro. Waa maqaamu shafaaca, maqaamkaas oo yaxmuduhu alawaluuna walaakhiruun, ummadihii hore iyo kuwa dambaba mee ay maqaam ay mahadin doonaan. Waa maqaamu fasli lqadaa, ummadda qiyaamada marka la tuman yahay halkaa in lagu kala dareeriyo, maqaamkaas maqaamu shafaacaha la yidhaahdo, isagoo nebigu uu leeyahay shan shafaaco oo isaga gaar u ah nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, maqaam lagu mahasho Ilaahay inuu ku soo saaro, waa maqaamkaas maqaamu shafaaca ee ummadda qiyaamada maxsharka la tuman yahay lagu kala dareerinayo. Markii nebi walba loo tago oo la yidhaahdo wax dhibaatadana haysata sow maad aragtid, waxaan ku sugannahay, oo nebi walba ka cududaarto, nebigeenna ayaa odhanaya ana lahaa, ana lahaa. Marka maqaamka maxmuudka ah kaas weeye. Su-aasha ku xigta waxay tahay: hal yasixu adaa'u salaati taraawiixi fi lbeyt? Ma ansaxaysaa salaada salaad taraawiixda in lagu tukado guriga, in lagu tukado, qofku guriga uu ku guto salaadii taraawiixda? Min asunna, waxaa ka mid ah sunnada, waxaa ka mid ahayd an yusaliya almuslimu, qofka muslimkaa inuu ku tukado salaata taraawiix jamaacatan, jamaacaad, fi lmasjidi. Salaada taraawiixda qofka muslimka ahi inuu jameecaad iyo masaajidka ku tukado. Laakiin low sallaa axyaanan, mararka qaarkood hadduu ku tukado jamaacatan maca ahlihi, jameecaad ehelkiisi iyo xaaskiisi iyo carruurtiisii iyo faamiligiisii, filbeyti, guriga, lisababin, sabab oo min al asbaabi ka mid ah, falaa xaraja fii dalika, taasi dhib ma leh. Haddii wax kasta xuun oo iska dhaca ama qofku caajis ha ku yimaado un sabab darteed hadduu guriga ku tukiyo ee ehelkiisii jameecad halkaa kula tukado, falaa ba'sa, wax dhibihii kuma jiraan arrinkaas. Su-aasha ku xigta waxay tahay: kam cadadu ragcaati salaati taraawiix? Salaada taraawiixda la yidhaahdo ragcadaheeda tirsigoodu imisa weeye? Waa imisa salaatu taraawiix? Salaada la yidhaahdo salaad taraawiix loo yidhaahdo 20 ragcatan weeye, waa 20 ragcadood weeye, oo siwa shafci walwitri, witirka iyo shafciga ee ka soo haray 20 ka baxsan weeye, 20 ragcadood oo aysan ku jirin sunnatul, yacni shafcatul witriga. Witirka wuxuu yahay saddex, laba laysraacsho iyo mid gooni ah. Marka saddexdaasi kuma jiraan, waa 20 ragcadood oo go-an weeye. Wa haadaa maa calayhi jamaahiiru alculamaa, taas sidaasna waxaa qaba dhammaan culimadii islaamka, madaxweyntii culimada islaamka, salafan wa khalafan, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Wa huwa almacmuulu bihi, waa sida lagaga dhaqmo fii bilaadi alxaramayn, xarameynka ashariifeyni wanaagsan, xarameynka labada xaram, Maka iyo Madiina, magaalooyinka Maka iyo Madiinana sida lagaga dhaqmo weeye. Waa 20-kaa ragcadood iyo saddexdaas ee muxuu ahaa ah witirka oo Labana shafciga ay tahay iyo laba shafciga iyo mid witir ah. Wa ajaaza almaalikiya, maalikiya, madhabka maalikiyadu waxay banaysay salaata taraawiix bi 36 ragcatan, 36 bayba iyow ka dhigaan, 36. Wa haadaa aqsaa cadadin liragcaati taraawiix, taasina waxa weeye taraawiixda ragcadaheeda tirada ugu badan weeye 36-kaasi. Fain lam yaqdir calaa hada alcadad, haddii aadan tirsigaas 36-ka ah haddii aadan awood karin, jaasa waxaa bannaan biayi cadadin zawjiyin, tiro kasta oo dhaban ah inaad ka dhigto way kuu bannaan tahay. Tiro kasta oo laba laba ah inaad u tukato way kuu bannaan tahay haddii aad tirsigaa aada awood weydo. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: maa xukmu man yusalli taraawiixa arbaca ragcaatin bitashahudin waaxidin? Xukunkiisu muxuu noqonayaa qofkii taraawiixda tukada oo afar ragcadoodba hal atixiyaad isku raaciya, afartii ragcadoodba intuu israaciyo hal mar salaam naqsada, maxay noqonaysaa xukunkeedu? Laa yajuusu an yajmaca fi salaati taraawiixi bayna akthara min ragcatayni bisalaamin waaxid. Ma bannaana salaatu taraawiixda inuu ku kulmiyo wax ka badan laba ragcadood hala salaam naqsi oo keli ah, hal salaam naqsi oo keli ah, wax laba ragcadood ka badan inuu isugu geeyo salaadii salaad taraawiixda ahayd ma bannaana. Ay waxaa jira, way jiraan salaado kale oo ay bannaan tahay afar ragcadood la israacin karo, laakiin taraawiixdii waxaa loo jideeyey laba labadaas ayaa loo jideeyey in loo tukado, laba markuu tukado oo laba tukado, inuu afartaa markuu tukadaba inuu nasto, la ducaysto, adkaar la qaado, haddii la doono wacdigii khayr laysu jeediyo. Marka wax ma jiraan wax yacni ka badan laba ragcadood salaam keliya. Waman facala daalika, qofkii afar ragcadood taraawiixdiya wa israacinayaa, falaa tancaqidu salaatu, salaadiisii guntami mayso. Su-aasha ku xigta waxay tahay: hal tajuusu alqiraa'atu min almusxaf fi salaati taraawiix? Salaada taraawiixda ma bannaan tahay in laga akhriyo qirada kitaabka musxafka, in laga akhriyo oo qofkii uu markuu salaadii tukanayay inuu kitaabkiisa uu ka akhriyo qur'aanka, ma bannaan tahay? Tajuusu alqiraa'atu min almusxaf, way bannaan tahay qur'aanka in laga akhriyo, qirada in laga akhriyo fi salaati taraawiixi, shariidata an laa ya'tii bixarakaatin kathiira. Waxaase shardi ah inuusan qofkaasi la iman dhaqdhaqaaq fara badan oo tabdulu salaatu, salaadu ay ku burayso, salaadu ay ku burayso. Dhaqdhaqaaq ilaa saddex xarako qofka hadduu israaciyo oo mutawaaliyaada, salaaddii way buraysaa. Marka haddaad mar walba xaashi soo rogaysid oo dhaqdhaqaaqii uu bato, hadde waxa weeye salaadii taasi way ku buraysaa, laakiin way bannaan tahay musxafka in laga akhriyo. Laakiin al awlaa, sida wanaagsan oo fiicani waxay tahay, an yakuuna alimaamu xaafidan likitaabi illaahi, in ninka imaamka ahi inuu noqdo xaafid, wa yaqra'u min xifdihi, qur'aankana xaafidnimadiisa iyo xifdigiisa uu ka akhriyo, dusha ka akhriyo, saas baa wanaagsan. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: maa mashruuciyatu xuduuri nisaai lisalaati taraawiixi fi lmasjid? Wax mashruuc ah ma noqonaysaa? Maxay tahay yani mashruucnimadeedu haweenku hadday yimaadaan salaada taraawiixda masaajidka? Maa mashruuciyatu xuduuri nnisaa lisalaati taraawiixi fi lmasjid? Maxay noqonaysaa yani mashruucnimadeedu imaatinka haweenku salaada taraawiixda masaajidka ay yimaadaan? Laa ba'sa fi xuduuri nnisaai lisalaati taraawiixi fi lmasjid, dhibi kuma jirto haweenku inay kasoo qayb galaan salaada taraawiixda masaajidka, inay kaga soo qayb galaan, laakiin shardi baa ku xiranoo maca alxushmati wasatri, waxa weeye xishood iyo dhowrsooni iyo asturaad inay ku yimaadaan, wa cadamu alikhtilaat birijaal, iyo inay ragga dhex gelin oo raggii isdheehin. Waxaa shardi ah inay xushmad iyo astur iyo dhexgal la-aan ragga aysan dhex gelin inay ku yimaadaan, iyagoo aan weliba isa soo carfin oo isa soo maartay soo barafuumin, inay ka soo qayb galaan, meel gooniya ku tukadaan, aysan raggii dhex gelin. Qaala rasuulu llahi sal ly sl, nebigu wuxuu yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, addoomaha Ilaahay ee dumarka ah ha u diidinina masaajidaha, ka iska hortaaginina.
Muttafaqun calayh. Hal yajuuzu an tajtamica annisaa'u fii beyti ixdaahunna lisalaati taraawiix? Su-aasha tan waxay tahay, ma u bannaan tahay dumarku inay isugu tagaan salaada taraawiixda mid ka mida iyaga gurigeed, inay isugu tagaan hal guri oo mid ka mida ay leedahay, inay isugu tagaan oo halkaas taraawiixda ay ku tukadaan? Yustaxabu linnisaa, haweenka waxaa u wanaagsan oo u fiican, ida ijtamacna, hadday meel kulmayaan, an yusalliina taraawiixa, taraawiixda inay ku tukadaan jamaacatan, walow kaana fii gayri almasjid, masaajidka meel aan ahaynba ha ahaatee. Haddii ay meel isugu imanayaan oo ku tukanayaan taraawiixda, waxa u wanaagsan inay waxaa mustaxab u ah inay isugu tagaan oo ku tukadaan taraawiixda jamaacaad, haba noqoto meeshaa ay isugu tegayaan masaajidkaba yay noqon hadday doontay meel aan masaajidkaba ahayn. Bal daalika afdalu, saasaaba u fadli badan inay iyagu meel gooni ah oo aan masaajidka ahayn inay intay isugu tagaan halkaas taraawiixda ku tukadaan. Tan u fadli badan waa saas. Wahuwa abcadu can maxaadiri alkhuruuji min almasaajid, yacni halisaha bixidda, dhibta iyo halista ka imaanaysa taas baaba kasii fogo, inaysan dhib la kulmaan ama maaragtay fidmo ay ka timaado soo bixitaankooda. Taas ayaa aad iyo aad ugu fiicanoo inayan dhib la kulmin oo wax dhibaato ah iyo wax fidno ah inaysan ka dhicin arrintaas markay meesha iyagu isugu tagaan oo meel maaragtay gooni u ah oo u asturan inay isugu tagaan, taas ayaa u fiican oo u wanaagsan. Maxaa yeelay waxaa yaraanaysa halistii ka iman lahayd soo bixinta masaajidka ay usoo baxayaan, soo aadayaan, halistii iyo dhibtii ka iman lahayd ayaa yaraanaysa. Su-aasha ku xigta waxay tahay, hal tajuusu imaamatu nnisaa'i binnisaa? Ma bannaan tahay haweenku iyagu inay imaam isu noqdaan oo gabar dumarka ka mid ah inay kuwa kale imaam u noqoto? Tajuusu imaamatu nnisaa'i binnisaa, way bannaan tahay imaamnimada gabadhu haweenka ay imaam u noqoto. Wa ta'ummuhunna akharuhunna fiqhan, waxaa imaam u noqonaysa oo tukinaysana tan ugu badan aqoonta ee biaxkaami salaad, salaada axkaamteeda qofta ugu badisa ayaana imaam u noqonaysa oo tukinaysa. Wa taqifu wasdahunna, waxayna istaagaysaa bartankooda. Wa tataqadamu canhunna qaliilan, wax yar oo aan saas loo dareemin ayay wax yar ka horeynaysaa, adugu garabka keliya unbay ka horeynaysaa, bartankooday istaagaysaa. Su-aasha ku xigta waxa weeye, hal yajuusu an tajhara bilqiraa'ati man ta'umu nnisaa bisalaati taraawiix? Ma bannaan tahay qirada inay ku dheeraysato haweenta imaamka u noqonaysa dumarka salaada taraawiixda, inay qirada ku dheeraysato kor u qaado, ma u bannaan tahay haweeneyda imaamka u noqonaysa oo taraawiixda gabdhaha tukinaysa qirada inay ku dheeraysato, ma u bannaan tahay? Yajuusu, waa bannaan tahay, liman ta'umu nnisaa, haweenka gabadha imaamka u noqonaysa oo tukinaysa, an tajhara bilqiraa'ati, qirada inay ku dheeraysato, baxaytu waase meeshii laa yasmacuha arijaalu alajaanib, meesha aysan maqlayn ragga ajnabiga ahi, meesha ayan ka maqlayn. Haddii rag ajnabiya ay maqlayaan, qiradooda maqlayaan, markaa way siraysanayaan, hoos bay u akhriyeysaa oo banaanaan mayso. Ay haddii uusan rag ajnebi ah reerood ihi uusan maqlayn, qirada way ku dheeraysan kartaa. Hadduuse maqlayo rag ajnebiya, hadday maqlayaan, qirada way siraysanaysaa. Leylatu lqadri, habeenka sharafta leh. Maa hiya fadiilatu leylati alqadri? Leylatulqadriga fadligiisu muxuu yahay? Fadliga uu leeyahay, yakfii, waxaa ku filan, ana Allaha tacaala anzala fiiha suuratan kaamila. Ilaahay leylatulqadriga wuxuu ku soo dejiyey suurad dhammaystiran oo suuratulqadri la yidhaahdo. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr.
Suuraddaa dhan baa Ilaahay ku soo dejiyey oo Ilaahay ku tilmaamay habeenkaas sharaftiisa iyo fadligiisa iyo khayr badnaantiisa. Wa anzala fiiha alqur'aana alkariim, waxaa Ilaahay ku soo dejiyey qur'aan sharaf badan baa habeenkaas Ilaahay fadligiisa iyo sharaftiisa ku soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaanu soo dejinnay qur'aanka habeen barakaysan oo la barakeeyey ayaanu soo dejinnay. Waqad callamana anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiguna wuxuu ina baray an nactakifa fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, bisha Ramadaan 10ka ugu dambaysa inaan masaajidda ku nagaano ayaa nebigu ina baray, dalaban lileylati alqadri, inagoo raadinayna habeenkaa sharafta leh inaan ku nagaano masaajidda. Oo wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaguna uu samayn jiray, qofkii raadinaya habeenkaa sharafta leh 10ka ugu dambaysa bisha Ramadaan ha ka doono oo ha ka raadiyo. Marka wuxuu ina baray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh inaan ku nagaano 10ka dambe oo Ramadaan masaajidda dalaban lileylati alqadri. Waman cabada Allaha tacaala fiiha, qofkii Ilaahay caabuda habeenadaas dhexdooda waxyaahaa nooleeya, kaana lahu ajru cibaadati alfi shahrin. Habeenkaa qofkii Ilaahay caabuda oo nooleeya wuxuu u sugnaanayaa cibaadadaas ajarkeeda 1000 bilood in la eg. Habeenkaa cibaadadiisu 1000 bilood bay la ekaanaysaa oo laysa fiiha leylatu qadrin, habeen leylatulqadriga 1000 bilood oo uusan ku jirin ayaa habeenkaasi fadligiisa iyo cibaadada qofku u cibaadayso abaalkeedaba uu la ekaanayaa 1000 bilood. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: kayfa tuxyi leylata alqadri? Habeenkaas sidee loo noolaynayaa? Habeenkaa leylatulqadriga la yidhaahdo sidee loo noolaynayaa? Tuxyaa leylatulqadri bijamiici anwaaci alqurubi waalcibaadaati waadaacaat. Waxaa lagu noolaynayaa habeenkaa dhammaan wax kasta oo Ilaahay loogu dhowaado oo cibaado ah oo daaco ah, ka salaati almafruuda, salaadaha waajibkaabaa ka mid ah, waalmasnuunati, kuwa sunnaha ayaa ka mid ah, waannawaafil, waxyaabaha dheeraadka oo cibaadadayo sunnaha mudlaqa oo kale, iyo wa tilaawati alqur'aani alkariim, qur'aanka akhrintiisa, walikhaari, badinta, min dikrillaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa oo la badiyo, salliga nebiga oo la badiyo, wasadaqa, sadaqada oo la badiyo, walictikaaf, masaajidka oo lagu nagaado, wadacwati ila Allahi tacaala, Rabbi oo la tuugo. Waxaas oo dhan baa lagu noolayn karaa. Waxaa lagu noolayn karaa wax Ilaahay loogu dhowaado nooc kasta uu yahay: cibaado, daaco, salaad waajiba, mid sunnaayo laysku adkeeyey, mid iska mudlaqa, qur'aanka akhrintiisii, badinta Ilaahay dikrigiisa la badiyo, iyo muxuu ahaa salliga nebiga, sadaqadii, ictikaafkii, baryada Ilaahay la baryaayo. Wa yusanu, waxaa la sunneeyey, alikhaaru min adducaa, tuugmada Ilaahay la tuugayo in la badiyo, watadaruci ilayhi tacaala, iyo Ilaahay isu miskiininta iyo isu bihinbihinta Ilaahay laysu bihinbihinayo, waxaasoo dhan in la badiyo ayaa sunno ah. Maa hiya calaamaatu leylati alqadri? Maxay tahay sumadda lagu garan karo leylatulqadriga? Sumadda lagu garan karo ama calaamadda aynu ku aqoonsan karno maxay tahay? Qiila, waxaa la yihi, min calaamaatihaa waxaa ka mid ah leylatulqadriga, habeenkaa sharafta leh calaamaadkiisa waxaa ka mid ah alsakiinatu fii leylatihaa. Habeenkaa waa degan yahay adduunka oo dhan, xasilooni iyo deganaan iyo qaylo iyo buuq la'aan ayaa calaamadiisa ka mid ah. Wa tashriqu shamsu baydaa'a fii sabiixatihaa, waa beriga subaxdiina qoraxdu waxay soo baxaysaa iyada oo cad oo aan wax shucaaca lahayn ayay soo baxaysaa. Tashriqu shamsu baydaa fii sabiixatihaa duuna shacaac, wax shacaaca iyadoo aan lahayn qoraxdii oo iska cad ayaa soo baxaysa. Walaa yanbagii atashaaqul can alahama bilmuhimi, ma habboona in lagaga mashquulo, yacni inaad kaga mashquusho waxyaaba waxba wuxuu ka muhiimsan yahay inaad ka mashquusho ma fiicna.
Waxyaabaha muhimkaa iyo shayba shay uu kasii muhiimsan yahay inaad ka mashquusho oo aad moogaato ma wanaagsana. Waqad akhfaaha Allahu tacaala, Ilaahay waa qariye cannaa, innaga waa layna ka qariyey habeenkaa leylatulqadriga ah, linajtahida fii taxsiilihaa, saynu ugu dadaalno habeenkaas sidii aynu ku heli lahayn oo ku waafaqi lahayn. Fa nuxyii ciddata layaalin, habeeno badan baynu markaa noolaynaynaa, linaxsula calaa ajrihaa, si aan ajrigeedii u helno. Waa inaan habeeno badan noolayno, ilaa bisha Ramadaan dhexdeeda ayuu ku jiraaya. Su-aasha ku xigtaa waxay tahay: maa huwa sababu ibhaami leylati alqadri? Habeenkaa leylatulqadriga ah maxaa loo qariyey? Sababta u qarsoon tahay oo loo qariyey maxay tahay? Alxikma waxay tahay min dalika an yajtahida almuslimu fii dalabihaa, qofku inuu muslimka ahay ku dadaalo raadinteeda, biixyaa'i kulli layaali Ramadaan, si uu habeenada Ramadaan oo dhammaantood u nooleeyo, habeen kasta oo Ramadaan ah. Ilaa waxaa lagu qariyey 30-ka bishaas ayaa lagu dhex qariyey. Hadday 29 tahay, 29-kaasay ku dhex jirtaa. Hadday 30 tahana, 30-kaasay ku dhex jirtaa. Marka sababta loo qariyo waxa weeye qofka muslimkaahay raadinteeda inuu aad ugu dadaalo oo uu nooleeyo Ramadaan oo dhan habeenadeeda, oo ixyaai alcashri alawaakhir minhu, ama 10-ka ugu dambeeya oo Ramadaan inuu nooleeyo, oo fa yanaala markaa uu gaaro qofkaasi thawaaba axyaa'i leylati alqadri, habeenkaa sharafta leh nooleyntiisa abaalkeedii uu markaa ku guulaysto oo gaaro, iyo wa thawaaba ixyaa'i layaali ukhraa, iyo habeeno kale oo aan leylatulqadriga ahayn, yacni noolaynteeda abaalkeedii inuu helo. Waxaa sababtaas ayaa loo qariyey. Sababta loo qariyey waxa weeye in qofku uu bisha dhan cibaadadii ku dadaalo, siduu habeenkaasna u waafaqo, habeenada kalena abaalkoodii iyo ajrigoodii uu u helo. Hal leylatu lqadri muntaqilatun bayna layaali Ramadaan? Ramadaan dhexdeeda habeenkaasi ma guurguuraayo, marba meel miyuu galaa? Leylatu lqadri, habeenka sharafta badan, fii Ramadaana qatcan horta weeye, isaga inuu ku jiro bisha Ramadaan leylatulqadrigu waa wax go-an oo la hubo. Wahiya fi lcashri alawaakhiri arja ahi, 10-ka ugu dambaysa ayaana loogu rajo badan yahay inuu habeenkaasi ku jiro. Wa fi l awtaari minhaa arja, haddana habeenada tirada isdheerka ah ayaa loogu rajo badan yahay, habeenada 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, habeenadaas ayaa haddana loogu sii rajo badan yahay inuu ku jiro. Walidaa amara nabiyu sala allahu alayh wasalama, sidaa darteed baa nebigu wuxuu u amray ummaddiisa biixyaa'i alcashri alawaakhir min Ramadaan, noolaynta 10-ka u dambaysa bisha Ramadaan in la nooleeyo. Saas ayaa Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu u amray ummaddiisa 10-ka ugu dambaysa bisha Ramadaan in la nooleeyo, nebiguna uu u nooleeyey. Wa kaana huwa sal allahu alayh wasalama yuxyiihaa, nebigu waa noolayn jiray 10-kaa ugu dambeeya. Idaa dakhala alcashra alawaakhir, markuu galo 10-ka ugu dambeeya, shadda mi'zarahu, guntiga ayuu giigsan jiray, wa ayqada ahlahu, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo dadkana wuu toosin jiray. Marka 10-kaas saasaa nebigu u noolayn jiray. Wannaasu yajtahiduuna fii leylati 27 min Ramadaan, waxaa dadku aadka ugu dadaali jireen habeenka 27-ka Ramadaan, aad bay ugu dadaali jireen oo ay u noolayn jireen, oo habeenkaasi waa habeenada loogu rajada badan yahay inuu ku jiro. Walahum thawaabun, waxay leeyihiin abaalmarin calaa kulli xaal, si kastaba ha ahaatee waxay helayaan abaalkii way helayaan, sawaan waafaquu leylata alqadri am laa, ama habeenkii ha waafaqeen ama yay waafaqeen, qofku mar hadduu noolaye oo uu noolayntii la helay, waxa weeye abaalkii wuu helayaa, abaalkii iyo ajrigii wuu helayaa, ama habeenkii ha ku beegmo ayuu ku beegmin. Fa fii ixyaai leylatin min Ramadaan, ayu leyla min Ramadaan, noolaynta la nooleeyo habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah, noolaynta qofku noolayo Cibaado Ilaahay iyo daaco uu ku noolayo habeen kasta, habeenkuu doono ha noqdo oo Ramadaana, thawaabun cadiimun, abaalmarin weyn buu qofku ku helayaa. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah noolaynta uu nooleeyo, qofku wuxuu ku helayaa abaalmarin aad u weyn buu ku helayaa, abaalmarin aad u weyn ayuu xagga Ilaahay ku helayaa. Maa qowlukum fii man yasharu diwaala leylati alqadri walaa yusalli alfajra? Maxaad ka leedihiin oo ka qabtaan qof soo jeeday habeenkii leylatulqadriga, qof soo jeeday oo salaaddii arooryo aan tukan? Habeenkii oo dhan wuu soo jeeday, salaaddii arooryana ma tukan. Haadaa xarama nafsahu thawaaban cadiiman. Qofkaasi naftiisa wuxuu ka qadiyey, wuxuu ka hoojiyey naftiisii abaalmarin weyn buu naftiisii ka hoojiyey. Fa ina adaa'a alfaraa'id, waajibaadka gudashadooda, axabu ila Allahi tacaalaa, xagga Ilaahay waxaa looga rido badan yahay, min camali nawaafil. Shay kasta oo sunnaa oo la sameeyo waxaa ka khayr badan waajibka Ilaahay uu kugu waajib yeelay gudashadiisa aad gudato. Wa salaatu alfajri, salaada arooryana, fariidatun, waajib weeye. Muxuu soo jeedkiisii tare caawa dhan hadduu salaadii uusan gudan? Wa adaa'uhaa maca aljamaaca, salaada arooryo oo jameecaad lagu tukado, yacdilu qiyaama leylatin kaamila, waxay u dhigantaa salaada arooryo oo aad jameecaad ku tukato, waxay u dhigantaa xagga abaalmarinta qof habeenkii oo dhan taagnaa, 12-kii caawa qof taagnaa waxaa la ajri ah salaada arooryo qofkii jameecaad ku tukada. Fa kayfa yatrukuhaa bisababi alxirsi cala annawaafil? Sidee buu markaa noqonayaa qofkii ka tegey salaadii la yidhi habeen dhan cibaadadeed bay u dhigantaa salaadaas oo jamacaad lagu tukado?